Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee 10kii maalmood ugu dambeeyey ka socday magaalada Dhuusamareeb ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ergooyin ka kala yimid deegaanada Galmudug iyo waxgarad. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saartay sidii loo xalin lahaa khilaafka muddada badan ka taagnaa maamulka Galmudug, waxaana muddo ka badan 40 cisho deegaanada Galmudug ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Warar ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan in weli ay jiraan qodobo badan oo aan weli lagu heshiinin, kuwaasoo ku saabsan saami qaybsiga Galmudug. Waxaa jira dhowr qodob ay codsadeen hoggaanka Ahlu Sunna, kuwaasoo kale ah in saami muuqda oo gaaraya ilaa 30 xildhibaan la siiyo iyo in la dalacsiiyo saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ee hadda ka mid noqday ciidamada dowladda. Ma cadda in madaxweynaha Soomaaliya iyo ergada ka qaybgashay shirkan ay aqbaleen soo jeedinta Ahlu Sunna ee ku saabsan saamiga muuqda laga siiyo xildhibaanada iyo hoggaanka ciidamada. Cabdiraxmaan Baadiyow, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii lagu heshiiyey.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan colaaddii god ku ridnay, dadkii ay heshiis noqdeen. Maantana ruux kasta ee Huurshe iyo Xeeraale jooga inuu gurigiisa u hoyanaayo ou nabad ku seexanaayo. Arrintaasuna waxay tusaale u tahay dib u heshiisiintii qaybta ugu muhiimsaneed ayaa halkaas ka soo samaynay labada maalmood oon ka shaqaynayna halkaas. Waxaan rabnaa inaan isla fahamno, dad badan uma fahamsana dhibkaas intuu la ekaa. Markaan meesha tagnay, dadka ku geeriyooda muddo 3 sano ku dhowaad ah waxay gaarayeen 79 ruux ayaa ku nafa weysay dagaal qaraabo amba dagaal sokeeye sokeeye. Dad qaraabo ah oo walaalo ah ayaa intaas ku geeriyooda. Colaad marka waxay noqotay qoys dhexdiisa ka dhacda. Arrintaasuna waxay ahayd guul weyn usoo hoyataa Galmudug.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa bulshada Galmudug u sheegay in la joogo waqtigii laga tagi lahaa khilaafka iyo colaadaha.
Walaalayaal, waa farxad weyn caawa in tallaabadii saddexaad ay noo soo gabagabowday. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa cid walba, cid walba, federaal iyo dowlad goboleed, dhaqan iyo ururo bulsho, cid allaalaya ciddii gacan ka geysatay. Ilaahay ha ka jazeeyo hawshaas noo soo dhammaatay. Waxaan rabnaa waqtiga aad ku beesheen, gaar ahaan dhaqanka iyo hay-adaha dowliga, heerkay rabaanba ha ahaadeene, hawshii aad ka soo qabateen aad iyo aada ugu mahadsan tihiin.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkan soo xiray ayaa ka sheekeeyey faa'iidada uu bulshada Galmudug u leeyahay shirkan dib u heshiisiinta ee lasoo gabagabeeyey.
Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey, ummaddu ha wada noolaato. Qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabuda kama maaranto, iyo maxaanku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno wey waxa mustaqbalkeenu ku jiro. Qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada, salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan oo ummadda mideyn kara ama isu keeni kara.
Aweys Maxamuud Jilcow, Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.